Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana wixiina muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada waxaa superstar Akshay Kumar ee Tiger Shroff filimkooda lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan ayaa haatan la sheegay gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor in lagu soo daray, ayadoo atirisho kuwaad ka noqonayso, waxayna ku mataleysaa dabcan jaceylka Tiger Shroff. Sidoo kalena tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaadeen toddobaadka nagu soo fool leh in lagu dhawaaqi doono atirishada kale Akshay Kumar filimkan la sameynayso. Waxay noqon doontaa atirisho awood badan oo fanka Hindi laga dambeeyo. Filimkan waxaa directorka Ali Abbas Zafar, waa action shactari isku jiro. Sidoo kale mashruucan waxaa la xaqiijiyay sanadka nagu soo folle horaantiisa in shaq ahaan ay bilaaban doonto, 6 bilood ayaa lagu soo gabagabeyn doonaa. Sidoo kale filimkan shirkadaha kale ee Pooja Entertainment iyo Ali Abbas Zafar Films ayaa maalgelinayaan. Akshay Kumar xitaa Tiger Shroff waxay aqbaleen lacagaha faraha badan marka hore filimkan ay ku sameynayeen inay hoos u dhigaan, ayadoo Hindi dabcan daruufo dhaqaale ay ka jirto iyo Bollywoodka culays badan saaran. Si dabcan mashruucan loo sameeya ayaa ka go-an Kumar iyo Tiger Shroff. Si gaar waxaa le dabyaaqada Janaayo ayay bilaaban doontaa shaqadiisa, dabyaaqada Mayna waa lasoo gabagabeyn doonaa. Sidoo kalena filimkan December 2023 si rasmi ayaa loo daawan doonaa toddobaad Christmaska, ayadoo luqadaha Hindi, Tamil, Telugu, Kannada iyo Malayalam lagu daawan doono. Janhvi Kapoor waxay qaadan doontaa door adag maadaama ay ku matalaysa Tiger Shroff lamaantiisa. Filimkan gudaha Hindiya, dhankaas Imaaraadka iyo qaybo kamid a magaalooyinka Yurub ugu caansan ayaa lagu duubi doonaa, waana action shactiro isku jirto. Ali Abbas Zafarna uu dabcan sheekada qoray, sidoo kalena agaasimaha. Marka Bade Miyan Chote Miyan hadda kahor waxaa la iskafaaraha la geliyey daruufaha dhaqaale awgeed ee jiray, laakiin hadda waa laga soo bixiyey maadaama budgetkiisa la xadidayo, atoorayaasha lacag badan aysan qaadan doonin. Mashruucan in la sameeya muhiim u ah Akshay Kumar iyo Tiger Shroff. Dhinaca kale waxaa laga yaaban yahay saaxiibada ninka dabcan xoogga u saaxiibka ee lagu magacaabo Dhruva Sarja Hisbaag uu soo laabtay filimkiisa Martin oo qabyo ahaana haatan waa dhamaystira, waxaana lagu dhawaaq inuu yahay pan India movie, ayadoo haatan taageerayaasha Dhruva Sarja u dabaaldegaan sanad guuradiisa oo qarka dabcan nagu soo foolle ama dabcan nagu soo dhow. Waxaa laleeyahay kaartada laga soo bandhigay innaba caadima. Aniga xitaa ninkan wuu soo jiitay, Dhruva Sarja, filimkiisa Martin siduu u xarakeena. Ninkan waa taqaanay, xoog laguma gaar iyo xeelad. Wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Canada aan la buunbuun la kuwooda ugu saameynta badan. Haddana pan India star ayuu noqonayaa. Filimkiisana luqadaha Hindi, Telugu, Tamil, Malayalam iyo waxaa lagu daawan doonaa Canada. 80% wuu dhammaystiran yahay. Waa mid kamid a aflaanta sida weyn loo sugayo Martin. Waqti dhexa aniga xataa waa sugaya, waxaa sidaa intuu ka baxay ileen dabcan odaga shaqo culus uu hayay. Mashruuciisana haatan wuxuu ku dhawaaqay in dabcan noqon doona pan India movie, ayadoo sidoo kale xitaa Nitin Dhir uu laadarkii si u badan tahay, halka dabcan mas-uulka lagu magacaabay AB Arjun uu directorka yahay. Dhinaca kale superstar Akshay Kumar soo bandhigay dabcan kaartooyin ama sawirada ugu dambeeya filimkiisa lagu magacaabo Ram Setu. Sidoo kalena Kumar wuxuu ku dhawaaqay mashruucan 11-ka bishan October inuu kasoo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran, lana daawan doono 25-ka bishan Octoobar, toddobaadka feestada Diwali. Sidoo kalena kaartooyinka ama sawirada waxaa kala soo muuqa aktarka lagu magacaaba Satyadev oo dhankaasi Telugu kasoo jeedo oo door muhiima kule. Atirishooyin kale Jacqueline Fernandez iyo Nushrratt Bharuccha waxay ka yihiin gabdhaha filimkan camiri doonaan. Waa filim xiise badan, Kumar hogaamiye uu ka yahay, saa darteed la wada sugayo. Haatan waxay ka dhigantay inkastoo goosgooska filimkan uu soo daahay, haddana 11-ka bishan lasoo bandhigi doona. Waxayna filimkan isku dhacaya mashruuca lagu magacaaba Thank God oo Ajay Devgan iyo Sidharth Malhotra iyo Rakul Preet Singh hogaamiyaal ka yihiin, oo hore goosgoos laga soo bandhigay, lana daawan doono 25-ka bishan Octoobar. Dhinaca kale markii aan fiirino maxaa ka cusub filimada Godfather iyo The Ghost oo dabcan tiyaatarada maanta la saaray, qiyaasta xilli hore haatan waxay muujinaysaa in filimka weyne Godfather Chiranjeevi hogaamiye ka 18 karoor ilaa iyo dabcan 20 karoor lacagta nadiifka uu soo xareyn doono, kadib markii sare u kac weyn uu sameeyey asigoo ka faa'iideysanaya feestada Dussehra oo maanta jirto. Sidoo kale dhankaas waxaa la Andhra Pradesh Telangana sheerka laga heli doona maalinkood wuxuu gaaraa 10 karoor iyo bar ilaa 11 karoor intuu udhexeyso. Qaybta afindigana dabcan si fiican oo sare u kac u sameeyey, inkastoo tiyaataro kooban laga daawanayo. Maalinkood wuxuu soo xareyn doonaa 80 lakh siday u badan tahay ama ku dhawaad 1 karoor, waxaana ugu wacan factorka Salman Khan, maadaama filimkan uu ku leeyay ku dhawaad 15 daqiiqo. Taasaa keentay dhankaasi waqooyiga Hindi in laga daawanayo, laakiin tiyaataro kooban ayaa la saaray. Dhinaca kale markii aan fiirino The Ghost oo Nagarjuna hogaamiye ka yahay, asagana dabcan maalinkiisa kuwaa 5 karoor ayuu keenay lacagta nadiifka, wuxuuna ka faa'iidaystay feestada Dussehra iyo tiyaatarada fiican ee la saaray. Sidaa darteed waxaa le maalinkiisa kuwaa 5 karoor inuu gudaha Hindiya kaga bilowdo lacagta nadiifka. The Ghost wax fiican ay kaga dhigan tahay, wuxuu haystaa weekend dheer. Filimkan lacag fara badan dabcan laguma iibsan, waxaa lagu iibsaday 20 karoor. Waxaa laga rabaa 40 karoor ilaa 45 karoor inuu gaaro si uu hit dhammaystiran u noqdo, halka dabcan Godfather lacag fara badan lagu iibsaday 92 karoor. Waxaa laga rabaa dabcan 185 karoor ilaa iyo dabcan 190 karoor inuu gaaro si uu u noqdo hit dhammaystiran. Waxaa kale sheekooyinka caalamiga soo qaadan karna waxaa qaybka xidiga caanka Will Smith filimkiisa lagu magacaabay Emancipation ayaa lagu dhawaaqay 2da December in tiyaatar laga daawan doono. Waxaa filimkan iskale shirkada loo yaqaan Apple TV Plus, OTT ahaana loo daawana, laakiin haatan Apple waxay ogolaatay hal toddobaad ka hor intaan OTT-ga laga daawan filimka Emancipation tiyaatarada in la saaro.
Taasoo ay ka dhigantahay 2da December markii tiyaatar laga daawo sanadkan gudihiisa. 9-ka December ayaa filimkan lagu soo fasixi doonaa. Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Anthony Fuqua. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Bill College wuxuu dabcan sameeyey sheekadu qoray. Will Smith wuxuu ku matalaa dabcan nin la adoonsanayo oo dabcan kasoo baxsanayo goobta lagu adoonsanayo, sidoo kale dhibaato badan u maraa sidii uu qoyskiisa u heli lahay. Kani waa filimka ugu horeeya Will Smith dabcan usoo baxaya tan iyo markii Academy Awardka ama Oscarka ay ganaaxeen muddo 10 sana inuusan ka qayb qaadan karin, kadib markii bilowgii sanadkan u dharbaaxay Chris Rock oo xafladii dabcan Oscar ka xiriirinayay, waana dabcan abaalmarinta ku guuleystay Smith oo la siiyey atooraha ugu wanaagsan. Sidaa darteed marka Emancipation 2da December ayaa si rasmi loo daawan doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kalea soo qaadan karna waxaa qayb ka saaxiibada qiimaha badan oo la hadalhayo wiilka lagu magacaabo Ayush Sharma ayaa si weyn dabcan kaga helay falcelinta ka dhala teaserka laga soo bandhigay filimkiisa saddexaad oo dabcan u eg filim si caalamiya loo diyaariyay. Maantadii hore dabcan ka hadalna, laakiin haatan saameyna caadidan ka dhala teaserka laga soo bandhigay filimkan, sida loo agaasimay, music backgroundiga uu leeyahay, murqaha sida uu diyaarsaday, innaba caalimaha. Mashruucan lama sugi karo, sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Qof kasta hadalahay haddii aad daawatay Ayush Sharma filimkiisa goosgooska laga soo bandhigay aan magaca loo bixin laakiin haatan loogu yeero Ayush 03 ama Ayush filimkiisa saddexaad, aragtidaada ka dhiga, sababtoo ciwaanada trending ugu sarreeya sameynaa, qof kastaa ka hela sida wiilkan isku diyaariyay, sidoo kalena awoodda ka muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaaba Sidharth Malhotra sheegay filimkiisii Shershaah oo uu dabcan sameeyey sanadkii hore oo aad iyo aadka lagu ammaanay askariga uu ku matalaya inuu ahaa fursadiisii ugu qaalisnay soo martay Shershaah. Kadibna wuxuu sheegay dhammaan shirkadaha kala duwan ee Bollywoodka inay kusoo xoomeen, aqoonsi ballaaran uu helay. Maantana dabcan miisaanka uu leeyahay filimkaas uu keenay. Wuxuu leeyahay dabcan Sidharth Malhotra, haddii aan arka sheeka noocaas oo kale ah, lacag kastaan ku bixin doona, ayuu ka dhawaajiyey. Wiilkan waxaa u socda filimka lagu magacaaba Thank God oo Ajay Devgan uu la sameynayo. Waxaa u diyaarsan Master Majnu iyo mashaariic kaloo xiiso badan. Sidaa darteed marka Sidharth Malhotra wuxuu leeyahay Shershaah haddii aanan heli lahayn baskan ka dhici lahaa, ayuu ka dhawaajiyey. Atoore kastana wuxuu dhahay mararka qaar wuxuu u baahan yahay filim uu kusoo noolaado. Wuxuu leeyahay marka Shershaah waa filim aan iloobi karin oo abaal weyn igu leh, maadaama wuxuu dhahay jiliinka aan ku sameeyey, aqoonsiga aan ku helay maanta ee keento ka dhawaajiyay dhammaan shirkadaha kala duwan inay ugu soo xoomaan. Wuxuuna dabcan u mahad celiyay Karan Johar oo mashruucaas producer ka ahay oo asiga ku aaminay. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaadanaysa gabadha lagu magacaabo Nora Fatehi ayaa dabcan gaartay heerkii ugu sareeyay xidigtan Bollywood ka tirsan. Haatan waxaa la xaqiijiyay inay kasoo muuqan doonto koobka adduunka World Cup ee 20-ka November ka bilaaban doono gudaha Qatar. Waxay qayb ka tahay jilayaasha caanka ee lagu casuumay ee masraxa daansiga aan caadigan ka sameyn doonaan. Saa darteed waxaa leeyahay waxay iska barbareen doontaa Shakira iyo Jennifer Lopez iyo gabdhaha caanka ah oo la ogyahay stageka World Cupka marar kala duwan markii la furaa dhacdada ugu weyn ee eventiga FIFA qabtaan inay kasoo muuqdeen. Saa darteed marka Nora Fatehi waxay ku faraxsan tahay stageka inay shidi doonto, sida haatan shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Nora Fatehi waxay qayb ka noqon doontaa shakhsiyaadka dabcan furi doonaan koobka adduunka, sidoo kalena soo gabagabayn doonaan, ayadoo la shaqeynaya shirkadda loo yaqaan Red One oo qaybka ee dabcan shirkadihii hore u sameeyey heesaha caanka ee Waka Waka oo kale oo World Cupkii 2010 ku qabsa Shakira. Saa darteed waxaa le mar gabadha lagu magacaabo haatan way tilaab saaxiibada qiimaha badan Nora Fatehi marba haddii ay la shaqeynaysa kambanigaas caanka ah, music video la duubay kasoo muuqan doontaa. Sidoo kalena waxay qayb ka noqon doontaa performancega artistayaasha ee masraxa qabsan doona World Cupka, sida haatan shaaca laga qaaday. Aragtidiina ka dhiibta marka Nora Fatehi oo sanadkan waxaa le qayb ka noqon doonto shakhsiyaadka World Cupka shidi doonaan, kuwaas oo si gaar kaga soo muuqan doona. Gabadhan inta badan Bollywoodka chance ma siiyaan, keliya item numbers kasoo muuqata ama heesaha filimada lagu kala kacsanayo. Haddana dabcan waxay kasoo muuqan doontaa filimka Thank God oo Ajay Devgan iyo sidoo kale Sidharth Malhotra, Rakul Preet Singh hogaamiyaal ka yihiin ayay dabcan kasoo muuqan doontaa oo hal heesa kala kacsanay ka qaadi doontaa. Marka Nora Fatehi way tilaabsatay marba haddii u gudubto stageka World Cupka inay shidi doonto. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.